Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada Codka Ubax. Maanta marka laga tago in jawigu uu degan yahay magaalada Hargeysa maanta, cadceedi aanay muuqanin, cirka oo dhani uu yahay midabka dameeriga la yidhaahdo.
Dameeri maaha. War waxa weeye waa soosali weeye cirku maanta.
Soosali.
Waa soosali.
Ninka aad codkiisa maqlaysaan waa ninka kale maanta magaalada ii qurxiyey, waa saaxiibkay Abwaan Cabdiqaadir Qalinle. Cabdiqaadir Qalinle waa nin reer Burco ah oo maanta magaalada Hargeysa la jooga. Waa saaxiib aan runtii aanu aad u kaftano, aad u sheekaysano markastoona is aragno. Marka maanaan duubi jirin dabcan wada sheekaysiyadayadii hore, laakiin imika maanta wax badan baa iska bedelay wixii hore. Cabdiqaadirow, maanta waynu duubaynaa sheekooyinkeenii aynu sheekaysan jirnay iyadoon cidina maqlaynin. Waxaana laynaga dhegeysan doonaa meel la yidhaahdo Codka Ubax. Maad garanaysaa horta meeshaas?
Codka Ubax. Wani horta Codka Ubax dhowr cishaan dhegeystay kowdhe. Maalintii koobaad horta sheekaan moodiyey. Waxaan is iri waxaan yar bedow baan ahay moogti. Sheekada akhrisanaan is iri moogti. Deedna waan furay. Deetna waxaan is iri talow inantaa Ubax waxo. Ayaa markii dambe waxaan fahmay inay tahay barnaamij markaa soo gala. Laakiin adiga idaacaddaada yari cidna ma joojiso. Waa raadiyo dhegeysa ama ha dhegeysan. Waad wadaayuun. Horta waan ku dhowahaye. Bal ii waran maanta jawigina waa runtaa aad buu u fiican yahay. Waxaad moodaa niyow waa jawigii jawiyada kale, waa jawigii labada qof.
Kii labada qof?
Waa jawiyadii labada qof.
Laba qof maxaad uga jeedaa?
Waa jawiyada lamaanaha la yidhaahdaayo. Qof kastaaba xilligan oo kale waxa uu xasuus. Horta anigu dee mawji dadka kala garan maayo, laakiin anigu baa iska hadli kara, ma garanaysa. Anigu marka ay hadda oo kale tahay waxaan xasuus markaas waa markaan is yidhaahdo waa niyo cid jawigan kula dareenta. Waa in ninka lama sheekeysan kartid mawti arrimahaas oo kale. Laakiin qof kale waad kala lamaanaha oo kale waad kala sheekeysan kartaa jawiga quruxdiisa.
Maxaad weydiin lahayd?
Dee waxaan ku oran lahaa jawiga maanta war horta, laakiin dumarka wallahi waan ku kacsanahayba. Waxaan weydiin lahaaba waxaa iminka igaga duwan tahaa dumarka iyo maanta beryahan dambe hablaha aad iyo aad iyo aad baynu arrinteedu xun tahay niyo.
Maxaa dhacay?
Niyo arrinkaa in nala dhex galana waxba yaan cidina dhex gelin baan u malaynaya, laakiin waayo dumarkii niyo waxay noqdeen sidaad u fiirsa haddaan u fiirsaday horta waxa kusoo yaraa beryahan dambe horta ma dareemaysaa inuu wacadkii soo yar yaraanayo?
Horta intaanadii afduubin aniga, maxaa laydinku garnaqayaa ayaad isku haysataan haweenkii?
Horta adigu waad ila aragtay, waad sheegi karayn baa laga yaabaa. Dhegeyso, waxa weeye wacadkii dumarkii imka qaar baa dumarkii waxaan is yidhi intii bilaa axdiga ahayd iyo moji ayay igu soo beegantay inta bilaa axdiga ahayd. Mid kasta marka aad istiraahdo waa tan ayuunbaa balaayo kale meel kale way hilaacaysaa. Ballan baad gelaysaan, ballantii siiro fudud baa looga baxay. Hadda aniga inta badan ahayd inaan ballanta ka baxo, haddana kama baxo, waan ilaaliyaa. Iyadun baa ka baxaysa. Qaar baa imka masaakiin oo waxay soconaysaa dhiyo dadka imka tusaale ahaan kale imka inan horta inanba inantay ka qurux badantay ka ballan daran tahay. Taa ma ogti? Inan ta ugu qurux badan laa ugu ballan daran.
Cabdiqaadirow, ma laga yaabaa in ay adiga wax kaa khaldan yihiinoo oo aad eedda hablaha un saaraysa, laakiin adiga ay wax kaa khaldan yihiin? Ilan dhammaantood isku wada mid noqon maayaan. Maxaa kugu soo beegay adiga?
Maya, anu su'aalahan waa su'aalo TV la iska weydiin jiray. Dhegeyso.
De maadaama haweenkii naga maqan yihiin, waa inaan cod u noqdo, moogtahay.
Ha, imka adigu imka nin waxaan ila garanayaa tahay, ma garatay? Laakiin waxaa laga yaabaa inaad waxyaabo badan ilaashanayso, ma garatay? Anigu midaan kuu sheego, aniga wax way iga khaldanaan karaan, waa runoo dee tusaale ahaan oo kale imka hadba waad ogtaho qofka labada dhinac waa laga khaldan karaa, laakiin aniga khaladka waxa iga khaldani wax burburin kara maaha badanaa iyagu, laakiin anigu wax kasta uma dul qaadan karaa, laakiin ballan laga baxay iyo axdi laga baxay ayuunba aniga igu daran. Waa dareemaysaa soo maha?
Ma wax keligaa kugu koobanba mise waa waxaad asxaabtana ka aragtay?
Wallaahi mee rag badan oo cabanaya waan arkay. War nin macal dumarka waxyaaba waxaa imka magaalada maraya nin waale marba meelahaas aad arkaysa maaragtay. Anigu waxaa loo yaqaanaa inuu gabadhi un waashay. Arrinkaa mila aaminsantahay horta? Waad aaminsantahay, waad sheegi karaa inuu marka imka ragga rag nin gabadh unbaa waasha. Inaan rag odayar baa odhan jiray inaan rag gabadh baa waashay. Waa oday yaro reer Burcaa buu ahaayo. Isla way waashaa malanaya.
Haddii sidaa loo sii garanayo, maxaa looga hortegi laayay?
In adeer waxa looga hortegi lahaye mataqaanaa, dumar horta waa dad naxariis, cod yaroo naxariis leh, hadal naxariis leh, waa dad aad inooga maskax badan oo inooga khiyaamo badan oo inooga, waayo imika haddii gabadi si kasta haddii imika tusaale ahaan oo kale marbad xanaaqaysaa moogti, waxay soconaysaa aniga qofka runta u sheego iska deedna markay waxay ku bilaabaysaa tusaale ahaan oo kale hal eray ay ku tirahdaa wax allaale wixii aad war soo wadayba kaa soo celinaya saacadda ku fadhiisanaya. Dabeetana waa adigaa iska digay. Haddana berri baad soconaysaa warni haddana hawshii baa ka bilaabaysaa, mise soconaysaa la hadalo arrinkan kala hadalbo. Markaas haddana hal eray keliya ku odhanaysaa, si yaroo fudud bay kuu qancinaysaa. Taasaa sababtay markaa.
Nooc qalinlowde haddii midi ay wacad kaaga baxday oo tu labaad ay wax kale la timid oo tu saddexaad, ta afraad ugu yaraan miyaad soranaynin bal tanka?
Wani horta tirada imika iga luntayba. Wixii wacad ka baxay tiradoodii garan maayo imika dib inoo tiriya noqonaysaa. Laakiinse imika waxaa mana siri horta balberiya iskaga joogo qof waktiga uu bal qof lasoo tijaabiyey wax garanaysa inaan wacad ka baxaynin.
Yaa kusoo tijaabinaya marka?
Waliba taasaa ugu daraadara waa hawl kale.
Aade ilaan cidi ku tijaabin maysay, waa inaad adigu.
Haa niyow waniyow waniyow.
Waa wacnaan lahayd malaha in la iska eegi karayo qofka biniaadanka.
haa Wacadka haa oo loola Haa, ragga dumar baba, laakiin de maxaa la iska eeg anigoo la garanayaa inaanan waxba dhib badan lahayn, ma garanaysa.
Rag iyo dumarba.
Waniyow waniyow qodobkan arkay niyow, hablaha maaragtay iyo marka ay wiil iyo gabadh baa imika isbaranaya tusaale ahaan, marka bilowga yihiin ee isku cusub yihiin maaragtay, inaantu aad iyo aad iyo aad bay qofka inta ay dhaqankiisa baranayso aad iyo aad bay isu dhowraysaa, way is ururinaysaa, wax kastoo ku xanaaqa way ka ilaalinaysaa, wax kastoo diidan yahay way ka ilaalinaysaa, ballanta iyo axdiga way dhowraysaa. Maalinta laakiin dabeecadaada la barto ee lagu akhriya maaragtay, maalintaasaa saaxiib ku dhammaatay, maalintaasaa nooc kasta lagu dhigaya, marna xaggaa lagu jiraya, marna xaggaa lagu jiraya, sida carruurta.
Marka adiga intee leeg bay qaadataa in la barto dabeecadaada?
Nin anigu nin iska furfuran baan hoo, aniga waqti badan kuma qaadato. Dee adigu xoogaa in doora waa iska, laakiin ma badno, waayo dadka qaar baa dee aan la akhri karin oo dadku way kala duwan yihiin mogti. Imika niman badan aynu saaxiibno, adigu waad garanayso ayaa, laakiin qaar iga sii daran baa jira, qaar maalin lagu bartaa way jiraa.
Magacyo durba maskaxdeeda kusoo dhacay, laakiin kor sheegi maayo.
Korshi ha sheegi, ha sheegi. Dee haa niyo isku waynu garanaynaa. Marka ni waxaan ku weydiiyey horta kaalay, dhowr qof adoo wax ku weydiinaya arkay mogti, inaadeer maadaama imika marka hore waxaan moodayay dee in layska wareysanayo meel dee oo muraayadii wax noocaasa, ma garanaysaa. Wanagana si yar codka eegna, ma garanaysaa, aad laynoo kala garan maayo. Marka ka waran adiga laftaada maalin haddii horta bal adiga lagu wareystanayo oo bal adiga lagu weydiiyo bal mawduucaad jeceshahay, dee mawduucyada baa soo xiisaysee, mawduuc in lagaa wareysta, ma garanaysaa, ka waran maxaad ka qabtaa?
Deniyow imika waynu is wareysannahay.
Haye.
Imikaba inaad weydiiso waxaad doonayso. Qalinlow. Waxba hay Ballansanine.
Marku weydiiyaa. Marku weydiiyaa. War anigu wax badan oo aad kusii weydiin maayo. Waxaan ku weydiinayaayo, waxa dhacday sheekaad beri qortay. Sheekada waan la yar socday, ma garanaysaa, inkastoo intii dambe aan ka wahsaday akhriyo, ma garanaysaa, meel dhexe ayaan ka wahsaday sheekadaas. Markaa sheeko waxa sheekadii taxanayahayd waa laga guursaday waxaad, ma garanaysaa. Sheekooyinka qaar badan oo la akhriyey waxaan u fiirsaday gabadha unbaa marka dambe layska guursanayaa, waa laga guursaday, gabadh baa u badnayd. Ma beentay baa fadee?
May, waa dhab.
Sababta waad garanaysaa maxaa nin loo guursan waayo? Eeg, ila dumarku markaa researchkaas ku caddaynaysa, ma garanaysaa. Marka inaad halkaa lafteeda dee research baa ku jire iyo baaritaane, maxaad arrinkaas lafteeda adigu ku ugu ogaan weyday haddaan adiga macal dhibaatooyinkan kusoo marin? Oo malaa adiga habla inta wanaagsan baa kugu soo wareysa, dhegeyso. Maxaad halkaa ugu ogaan weyday ragga halkaas ku wada jabeen?
Waxaa laga yaabaa in dadka barnaamijka ka qayb galay rag u badnaayeen, sidaa darteedna ay dee badnaayeen sheekooyinka dumarka laga qoray marka ee dumarka la gursay.
Dee haa.
Ayaa dhici karta, soo ma?
Ma dumarka waa la qalaa, la guursadaa dee.
Mar Dee may, sidaad u wada hadlaysaan horta waxaa jirta aan kuu sheegay ee waxaan inaad berrina dee berri ka maalin waqtiga adduunyada iska sii soconaysaa, ma garanaysaa?
Si la isaga guursaa miyaanay?
Cilmigana niyo inta la nool yahay la kala faa'iidaystaa, ma garanaysaa? Ilaa dad qof waxaynu nahay dee si yaroo xilligaan dhiman doonana ma ogin. Anoona maanta eryadaa ku faa'iideynaya inaan dee kala tagnama jeclo, ma garanaysaa? Waxa weeye waxaa jirta marxaladaha jira haddaad u fiirsato dhaqanka hablaha gayaanka ama gashaantiba, waxaa jirta xilli ay inantu iyaga laftooda garanayaan, xilli inantu ay niyaddeeda ka dhaadhicisto inay guri u baahan tahay. Bas maalintaa wax allaale wixii ka soo horbaxaa ee arrinka kala hadlaa hadal kuma celiso.
Masaasa?
Haa.
No, adigaaba ku dheereeya culumta. Culumtana maxaad anigu iga wareysanayso, adigan wixiiba haya.
Anigu niyo hay walaal, wixii waxaan waan garanayaa. Adu waxna iga yar maqan yihiin aan badnayni. Laakiin waxa weeye cilmiga dumarku waa cilmiga keliya haddaad barato macna haddana aan ku anfacayn.
Aan ku anfacayn.
Haa, ee aanan iskaga ilaalin karin dhibaatooyinkiisa.
Mid baan ku weydiinaya. Waxaa jira hadda magaalooyinka nin safar badan baa tahay oo saasaad u dhex socotaa magaalada Laascaanood, Ceerigaabo, Burco, Berbera, maalin dhaweyd Gabiley baad joogtay, Borama. Marka ma waxaad leedahay way siman yihiin, way ka siman yihiin haweenku dabeecadda magaalada doona ha joogaane?
Haayo, dee dumarku waa isku meel, dumar waa dumar meelay joogaanba. Waxa beriga waxaa ku jirtay maasan beri jiray anigu marka anigu dee inta badan marka qaar baan qalbiga ka hadlaa moogti. Waxaa ku jirtay jacaylkan Boorami iyo Berbere kula halawaa, midkaan Burco iyo ku jiray Hargeysina baaboo Berbere oomay nagaan. Marka adu magaalooyin badan baan marayay, ma garanaysaa? Marka taasoo kale taasaa ku caddaynaysa moogti inaan magaalooyinkuba ay dee waxa hade habluhu meel ay joogaanba dee inaad mid kale waxba group sukun social media ku wada jira way is wada garanayaanbe.
Qurba joogta ma egta iyaga?
Nin qurba joogu.
Weli inan qurba jooga ma shukaansatay, Qalino?
Qurba jooga na mid maydhow doobta baan yar shukaansa, taasna waa weli qurba joog noqon baan kala tagnay, ma garanaysaa? Taa qurba joog lama odhan karo, soo maaha?
Ah, dee waa intaanay tegin dee.
Bes me halka haa dee meeshii ku cusbeyd intaas waa iska garanaysaa marka qurba lagu cusub yahay dee. Anu mar alaga dee, laakiin waan dareemi karaa, waa garanaysaa? Laakiin dadka qurba joogga ay anigu waxaa odhan karaa dadkaasaa ugu yar fiicanba, laakiin waxaa la moodaya hablaha qurba joogga maslaxadda waxaa yidhahdeen, laakiin dadkaasi niyow xoogaa.
Iska caadi leh haddaad maslaxateen adeer.
Haye, kuwii dalka dadku si kale u eegaya, laakiin waa caadi. Wallaahi horta rag iyo dumarba qurba jooggu waa dad yar si u yar toosanoo aan warwareega jecel laakiin iyaguna waxyaaba badan oo kale ayadaan isla fahmayn baa jira.
Maxay naga Sida?
Oo sida tusaale ahaan oo kale dhaqanka iyo waxyaabo inaga dee dadkeena la caadiya oo adiga laftaadu dee alinka dad gobol qurba joog barto xagga wax ka xumaanaya babalaya. Marka taasaa iskaga ilaalinayaaba, waayo qurba joog iyagu waxay yaqaanaan waddo toosa, waddadaas waa taa halkaas, laakiin adigna waxaad doonaysaa inaad meelaha iska soo yar marto dee qofka, laakiin tiibaa markaa aan imanayno wareeg wareeg baan lahayn.
Maalin horena waxaynu ka hadlaynay, aynu si yara wareysanay isla mawduucan wacad furista hablaha iyo farqiga u dhexeeya dumarka carmalka tusaale ahaan. Iyaga farqi ma u dhexeeya?
Haa. No, dumarka carmalka ma taqaanaa? Carmalkoodi anagu xagga wacadka waaba ilowsanaabee inuu carmalkaa ku wanaagsan ayaan oran karaa.
Wallahi.
Sababtaan kuu sheegay de walaal, qofkani waa qof lasoo tijaabiyo, qofka kuu sheego kaade waa qof tijaabo iyo nolol soo maro, tijaabo ka soo baxay oo nolol qofkan kale horta adduunka ma taqaanaa, Ismaaciilow? Qofka dhalinyarada xorriyad buu leeyahay. Imika tusaalaan waxaad doonaysaa inaad marto xorriyaddaada, sidaad xilka tegeyso, sidaad xilligaad seexanayso, xilligaad toosayso, xilligaad wax cunayso, sidaad u dhaqmayso, waa go'aanaad keligaa leedahay. Laakiin markuu dhalinyar yahay qofka go'aankaa keligii baa leh, laakiin markuu guursado go'aamadaas oo dhan waa lala yeeshaa. Dabeetana qofkii yaraa dhalinyarada ahaa intaas sano keligii waxyaabaha la dhan soo sameynayay, waxaa ku yar adkaanaysa marka uu nolol lamaane galo inuu waxyaabahaasoo dhan siduu dee isugu miisaami lahaa, isugu dheelitiri lahaa. Laakiin qofkaas carmalkaay waa qof arrimaha tijaabooyinkaasoo dhan garanaya.
Anu mid baan aaminsanay, Qalino, oo kaaga soo horjeedaa sideedaba fikirka guud ee wacad furkaad ka sheekeynayso. Anu waxaan qabaa in la leeyahay rag taya leh.
Ragteela soonagan joogna cidi.
Dhegeyso, waxa weeye inaad horta rag iyo dumarba tayadu horta way horta walaahi runta meel aad ruftaada been maad sheegin. Rag tayale lama le, rag iyo dumar tayale waa la leeyahay, waayo ummadda dhan baa tayadoodii sideedii hore aanay ahayn. Maca jacaylka baa isbedelay oo aan jacaylka tayadiisii imka hoos u dhacday. Laakiin iyo haddii aan si dee serious aan u hadlayaa iyo dhegeyso yar qiiroonayaan iyo tayadaas jacaylku tayadiisii waa hoos bay u dhacday, ragga tayadooda hoos bay u dhacday, dumarka tayadooda hoos bay u dhacday. Waar macal waxyaaba badan oo kaloo tayooyinkooda hoos u dhaceen baa jira.
Laakiin dee ilan adigu jacaylkii 80-aadkii maad joogine, keebaad barbar dhigaysaa markaad leedahay hoos buu u dhacay?
Dee kii Cilmi Boodhari.
Dee kaa miyaad nooleed adu? Maxaa kaa
Ma noolayn, laakiin dee wayna maqlay soo maaha?
Hade.
Horta laakiin walahi waxa dhici kartaba dad dee horta dadkii hore niyome jacaylku dee ma sida loo habka loo dhaqan gelinayo mise sida labada qofood dhaqmayaan ee iyo ilaalinta wacadka iyo ballanta. Aniga horta taas bay igu weyn, ballanta igu weyn. Markaa ballanta berigii hore waa la yaqaanay, dadku dad qawla bay ahaayeen, dadku dad axdile bay ahaayeen. Hadda laakiin waxa weeye telefona ka haadi.
Sugaantaada inta badan, Qalinlow, mawduuca maad kaga hadashaa shukaansiga ama sheekooyinka dhex mara rag iyo dumarka iyo waxyaabaha ka qaldan. Maansooyinkaaga mid ka mid a oo aan maalin dhexda ahaydna akhriyay.
Maalin dhaweyd, beri dhaweyd baan maanse sameeyey. Waxay ka hadlaysaa un xaaladda qof aad markii hore isku hadlaysay dhowr qof. Dee ninka markaad nin weyn tahay ay dhowr meelood oo horena kaa soo dumaan, dhowr dowladood oo horena kugu soo duldumaan, dhowr xukuumadood oo horena ku dul burburaan, ayaad soconaysaa. Waa anigu horta niyo Somaliland baan ahay. Madaxweynahan marka madaxweyne xumaado mid kalenu dooranaa, soo maaha? Alla kalaa kii hore ka wanaagsanaa is dhahnaa, kiina haddana wuu xumaadaa, haddana mid kalenu dooranaa. Aniga horta jacaylkayga waa tabtaas weeye, aniga jacaylkayga shacabka Somaliland isu dhaha. Marka waxay istahdaa marka midigo sidii hore tanaa hagaagaysa, tanaa hagaagaysa, tanaa hagaagaysa. Deetana dhibaatadaas horta aniga ay haysataa, ma garanaysaa? Wax ka qabashada inta in Somaliland mid leeg bal baahanaan isiralu.
Marka jacaylkaaga ma ictiraaf buu u baahan yahay?
Wada ictiraafka haddii imka aanu Somaliland ictiraaf hesho, dee wixii ka xunoo dee nuurta ma oji wallaahi. Ma saasaan na aaminaa ictiraaf qurba joog baa.
Qalinlow, maanta dhan afkaad ka meermeerinaysa, anaa kuu odhanaye. Waan kugu dacaynayaa gabadh qurba jooga.
Gabadh qurba jooga, haa, gabadh qurba jooga weliba carmala.
Oo weliba carmala.
May, haddaan carmal ahayn macalin iska caadi, laakiin
Sodii lahaa waa inay tijaabo soo martay waayo.
Carmalka waa in haa waa qof wax garanayn khabiira, laakiin carmalka waa iska caadi. Gabadh qurba jooga carmala oo inan leh.
Inan leh. Abwaan Qalinle wuxuu doonayaa gabadh qurba jooga oo carmala oo inan leh.
Oo inan leh, haa, inan keliya.
Inan keliya.
Haa, inan keliya. Dee la haddii kale waxaad noqonaysaa nin reer la digaya dad imka. Ah, dee adiga nin NGO gale baad noqonaysaa. Marka
Soo kolleyba dhali maysid ilan ciyaal kale.
Haa.
NGO kale.
Waa run, laakiin haye dee marka hore waa xisaab marka hore sii furan, laakiin imika dhib ma laha, ubadka wax wanaagsan, alxamdulilah.
Maansadii ka hadlaysay ruuxa waxgaradka ah.
Ha, ee marka aad mooday.
Aad moodaysay.
Laakiin marka dambe kugu noqdaa.
Bal noo sheeg.
Kaalmoodaya ma ahayn. Maansad waxay odhanaysa: anaa ruux waxgaradoo xidhiidh wada yaqaanoo lagu waari kara iyo qofaan laga warwarinayo adkaynaysa wacadkoo ka wanaagsan qayrkeed kana wacan inaad tahay weligay u haystee ilan laba wajiiliyo waabay masbaad dhaga lala wareegoo looga wacayo meel kale ilan sooma waabtaan. Wacdiguna ma geliyo sida weel daloolu u weydaaranaya warku aayar dhaafaa. Kama xumo walaaciyo warwarkaadi geliso rajadii werweraysiiyo qorshii laygu walacsaday sababtuu u galay warab kuweydiiba maayee asalkaba wixii dhacay wax kaa saari maayo anaa kaaba waalaa markii aan qof weyniye waayeelku moodeen jacayl kula wadaageen wehelkii ay kaa dhigay.
Waa gabadhii mise tani marka?
Wallaahi arrinkaasi niga mana qoro mooti anuu wax ma kaydiyo.
Ku qiyaasnaa 12 meelaha.
Maya, adigu ma badna, laakiin badanaa adigu laakiin mid ku niyad qaweyso, mid u niyadda iyo nafta u sheeg. 12 ama ha noqdaan ama 24 ha noqdaan, mar kasta waa xaggooda. Raggu waxa weeye dad waa dad la wadan karo. Markay weliba dumarka joogto aad bay u nugul yihiin.
Wax kasta way ogolaadaan. Soomaad garan. Niyow, horta arrinkan arkay, saaxiib Ismaaciilow, nin maxaa waxay kusoo dhacayeen niyo dumarku imika waxay yidhahdaan, soo maaha, ninkii waxay neceb yihiin ninkaas ay dee ama ay nolosha wadaagayaan macnihii heedaa inuu gabar kale iyo waxa way hinaasa, soo maaha? Okay, waayahay. Haddii haddaba ninkaasi uu noqdo nin toosan oo aan warwareeg aqoonin oo dee ay sidaa iyadu marka hore rabta dee noqda oo aan cid kale iyo meel la eegin, gurigiisa, hawlihiisa kale, shaqadii waxaa u dhexeeya, maxaa dhacda taqaanaa? Gabadhi boring bay dareentaaba. Gabadhi waxay doonaysaa inay ninkii erato oo marba xagguu maray halkan sidaan. Marka waxna challenge-gay jecel yihiin dumarku, may fahanti?
Haye.
Markaasaa ogeed haddii anigu dadkaas ka daacaddaa maahay ee dee tooskaa, marka aan tooskaa noqday aan la arki waayo anigoo aan qof kale iyo waxaas iyo midmadowga aan lahayn, anigoo aan ballan ka baxaynin, anigoo waxaa la arkay, waxaa la arka dee boring baa laga dulqaadaaba. Waa in markaa maalin kasta la weydiiyo telefoonkaaga waa kii mashquulka ahaa, sida waxaasay jecel yihiin. Arrinkaa ma aragtay?
May, kulamaan arkin.
Waad arki doontaa.
Aday kugu kooban tahay, Qalinlow, arrinkaas.
Waad arki doontaa, laakiin dee waad arki doontaa.
Maynaan mayha igu ducayn, iga daa.
Hee.
Iga daa, igu
Adu bal rag badan kala soo warayso way arkeene. Waxna wax jiro la isla garanayo walaa. Qofka bini'aadamka o dhan waxay iska jecel yihiin wixii inuu galo, wuxuu challenge galo.
Maxaa u sababa isfahan la'aanta? Waayo waxaan arkaya in isfahan la'aan meesha ka muuqato.
Haye.
Haddii haweenka la wareystana laga yaabaa, amaba sida aan huba runtii waxayna odhan lahaayeen dad iska sahlan baanu nahay, raggii baana fahmi la'a.
Waniyo inaad taasina horta kale waxaan ku weydiiyey, hadhow ma garab kala soo wareysanaysaa? Waxaan is idhi Ismaaciilka
Uu sii socdaa waad isleedahay.
Ilaa wuxuu tegi doonaa.
Qaar baa u ballansan baa garabkii haweenka.
Garabkii kalaa barada baa islaa waa weshig. Horta waxyaabahan inay waxyaabaha iska diisay ma ka qaanaa ee aan anigu saxaafadda u nacay mataqaanaa dee iyo waraysiyadan maaragtay bahaladan wuxuu ku odhanayaa, haye, ku soo dhawow inka macalin, ku soo dhawood baashaad malaha mawti. Waa tahay halkaasaynu imkaan si yaroo qofku wax uu ciriiriya dee oo wixii uu nafsi lahaa ma garanaysaa. Imika haddii ay dee idaacad tahay ama tahay oo kale warbaahintii kale dee sidaa imika yare furfuran aynu wada sheekaysanay waan sheekaysanay, ma garanaysaa?
Waa dhab.
No, laakiin markaa anigu podcastka way soo dhaweynaa una TV iska daynay podcast wada
Wayn la hadli doonaa.
Ha.
Waxaan rajeynaa in iyaguna ay formalka kasoo yara degaano ay si caadiya dadka u wareystaan.
he Oo ha.
Adigana waxaan kugu ducaynaya, Qalinow.
He. Maxay ku ducaysaa?
Imika kolley single baa tahay saan fahansanahay.
Laakiin kuma waaray dee. Adu markaan guur Laakiin horta markaan is wareysanaa podcast iyo codka wax isugu imanayna.
Ilaahay idankii ku waari maysid. Marka la isugu imanayna.
Waa markaan markaan imika dib dambe horta soo arki maayo.
Adigoo
Markaan dib dambe codkaa wax uga soo geli maayo maanta kadib. Markaan guursado kale waan guursanayaa. Waan ogahay inaan guursanaya dee.
Kulley.
Ma ogtahay dee?
Kulley baad raacasayo Marka waa weli shaki baa ku jiray.
Kulley baad guursan. Dee kolley waan guursanaya, waa qof maan codka markaan guursado maaragtay ayana codka wax soo noqonana ee weli baan kala gabadh qurba jooga oo Carmala oo inan wadata.
Haye. Oo carmala. Oo inan wadata.
Mar kale yaraan sii wani saas aynoo ballada.
Waa hagaag, anna intaas waan kugu ducaynayaa in Ilaahay ducada aqbalo.
Haye. Aamiin.
Aad baad u mahadsan tahay.
Aad baa mahadsantahay.
Shuux yar baa imika inagu bilaabay.
Haye. Anuu kaalay.
Waxaan samayn doonaa magaaladeenu dhaadhici ka widhe.
Koorarkiisina.
Wayn xagga dambe saarayne.
Ha, waaya.
Marka dadkaynu fasaxaynaa.
Waa sax.
Inagaa isku hadhi doonaa.
Kaalay, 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 laakiinse kaalay, waxaan ku weydiiyey intaan dadka fasaxin qodob baa jira dee. Nin markuu shuuxa yari daa maaratay waa hadda markuu laa jaweyda labaalaha garanaysaa macaal markaad keligaa tahay dhaxan baa iskaa gelaysa, ma garanaysaa?
Anigu koor baan xidhaa markaan dhexmoodo, adu waxaad ka fikiraysa ma garanayno.
Anigu waa runtaa wallahi.
Waad iga khibrad badan tahay.
Maya, waad i xasuusisay niyo. Aniga lafteedu niyo aniga marka hore waa aniga lafteeda marka qaar baan show, aniga lafteedu show waxbaa iga khaldanay ismoogiba. Aniga inaad koorka muhiima waayo qofkan hadda bal qof xilliga dhaxanta u baahan isu noqonaya haddii kale qofka walaalday.
Dee hade.
Haa, niyo rag waaweyn Rag waaweyn Facebook kusoo qora maaragtay waa dhaxan iyo wax noocaasa maaragtay raggaas oo dee markaa yidhaha marka dhaxanta dhacaysi galabada xasuustaa.
Musta maaha dee. Mid bay ka siman yihiin dhammaantood.
Hee.
Khibrad baanay lahayn haweenka.
Wallahi waa run. Kuwa isoo ururiyay meelaan wax ugu qabtee.
Soo ma
waa cilmigeena meel cid buu u baahan yahay.
Dadkan maxaad uga faa'iidin lahday cilmigaagan?
Inaan cilmigaygan cilmi u baahan yahay. Nin aanu saaxiib nahay oo aad garanaysaan kuuri beri aynu arrintaa meel wada furno, dadka wax ku tababaro, ilaan aqoontan walaa wala dhimanaynahay. Ninkaas iga mashquulay ninkii.
Adaa ku filan, Qalino.
Waaya.
Culumtan dadka uga faa'iideyn intaad la dhiman lahayd.
Waayahay, podcastkana ka xayeysi, codka waxaan ka xayeysiinaya.
Waa hagaag.
Isqoristuna way socota.
Waynaka waa mahadsantihiin, waad mahadsantahay, Qalinle. Asalaamu calaykum.